Magacyada isu eg dartood ayay ugu dhaceen khalad aad u fool xun. Kadib markii sirdoonka Israa'iil ee Shabaak ay soo saareen liis ay ku qoran yihiin magacyada niman ka tirsan ururka Xamaas oo ay raadinayeen. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa noqotay in liiska lagu arkay nin weriye ah oo Masri ah, kaasoo falanqeeya arrimaha ciyaaraha. Magacyadan uu baahiyey sirdoonka Israa'iil waxaa ku jira hogaamiyaha Xamaas ee deegaanka Rafax, Maxamed Shabaana. Laakiin sawirka magaciisa saaran waa nin kale oo weriye ah una dhashay dalka Masar. Ninkan oo ah khabiir arrimaha isboortiga, markii uu arkay magaciisa iyo sawirkiisa oo la raadinayo, wuxuu uga falceliyey sidan: "Ma jirto wax lagu tilmaami karo arrintan. Waxay ila tahay inay magacayga ku qoreen Google, kadibna sawirkaygu u soo baxay. Maxkamad ayaan la tiigsanayaa, raaligelin ayay ii soo direen, laakiin kama aqbalin." Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadlayo baraha bulshada ee dalalka Carabta. Waxay noqotay sheeko qosol iyo qaraaxo ah, taasoo ay dadku isku weydaarsanayeen barta X. Wargeyska afka dheer ee Israa'iil laga leeyahay Yedioth Ahronoth ayaa arrintan wax ka qoray isagoo yidhi: "Xiddiga reer Masar ee Maxamed Shabana wuxuu ka war helay magaciisa oo ku jira liiska nimanka la raadinayo. Way dhacdaa in dadka magacyadoodu isu ekaadaan, laakiin ma dhici kartaa in sawiradooda iyo magacyadooduba isu ekaadaan?"